Waa kuka magaalada ka muuqo. Akhyaarta, anigu daa'iman videoskan imkaan ka hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan ee ku xidhan Somali Cryptofolio, meel kasta aad joogtaan waa in salaamaya. Xoogaa waxaan rabaa inaan arrin yar idin muujiyo oo dad badan markasta ay weydiiyaan walaalaha, sawaan hadday yihiin walaalaha ku jira koorsooyinka iyo walaalaha maogtahay YouTube-ka ka taabaca ama walaalaha Telegramka ku jira ee cryptocurrency-ga ka ganacsada. Walaalayaalow, meeshan aad ka shaqaysanaysaan exchange-ka badanka ay dadku ku jiraan waa Binance weeye. Exchange-yadu isku si bay wada shaqeeyaan. Waxaa muhiim inaad ogaatid markaad ku jirtid exchange-ka farqiga u dhexeeya futures, halkaad ka aragtaan Binance futures wuu ku tusay, iyo farqiga u dhexeeya Binance-ka caadiga ah halkaad ka aragtaa. Mathalan Binance-ka caadiga ah waad aragtaa halka weeye, iyo farqiga u dhexeeya Binance-ka caadiga ah ee ah spotka aynu ku shaqeyno waka. Daa'iman spotku isaga ayaa xalaal ah oo lagu shaqaystaa, futureskuna waa xaaraan, way ka fogaada. Waay lana futureska waa khamaar ayaa ku jira meesha. Markaad exchange-ka geshid maxaad arkaysaa? Waxaad arkaysaa marka ay tahay Binance spotka caadiga ah, matalan waxaynu galnay Bitcoin baynu galnay matalan, waxaa kuu soo baxaya buy iyo sell caadi ah. Meeshay ku qoran tahay cross 5x iyo isolated shaqo kuma liidin. Yani haddaynu galno matalan isolated, waxaasaa kuu soo baxaya. Haddaad gashid crossna waxaasaa kuu soo baxaya, laakiin spot buu markasta ahaanaya. Fa markasta ka ta'akad inaad ku dhex jirtid spot. Taa la socda. Maxaa kaloo kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya buy iyo sell caadi ah, nothing else. Buy iyo sell caadi ah kuu soo baxaya, waa aragtaan soo ma? Buy iyo sell. Laakiin haddaad tagtid Binance futures, halkaad ka aragtaan wuu isbedelayaa systemkani. Waxaa kuu soo baxaya buy long iyo sell short. Waxyaalaha crypto kuma shaqeyno totally, ka fogow buy long haddaad aragtid iyo sell short. Waxyaalahaas waa waxyaalaha futureska ee xaaraanta ah ee ka fogaada. Taas weeye markaas kula taliyaa waxyaalaha aad markaas iska ilaalinaysaa. In badan waan ka hadlay farqiga u dhexeeya futures iyo spot, laakiin iminka waxaan jeclahay bas inaad exchange-ka qaabku u egyahay inaad ogaataan. Taasaa inagu muhiimsan insha Allah. Markaad gashid futures waad arkaysaa waxaa kugu qoran 20x iyo cross, laakiin marka aad wax ka iibsanaysid buy sell waxaad gashaa Binance-ka caadiga. Haddaan yaro socdo halka coinkan Loom la dhaho, walaalaha in badan baan u sheegay, waxaan ku baalkaasu isha ku haya markastoo kacaya uu degayaa. Lacago fiican bay ka sameeyeen walaalihii xaqiiqatan, yacni iyagoo ka shaqaysanaya meesha tan xalaasha ah. Walaalaha groupka Telegram ku jira ogyihiin. Marka haddaynu eegno waqtiyadii ugu dambeysay shalayto markii aynu ka hadlayno lahaa baalkan stop losska ku xidha, haddii aad lacag fiican gashateen uu soo daadan doonaa. Hadduu soo daato meelaha hoose ka soo gala. Dad meelahaasay ka qaateen, dad meelahan bay ka qaateen, meelahan bay kaga baxeen, dad kalena meelahan bay ka qaateen, meelahan bay kaga baxeen. Waxaa dhacay oo kale hoosta meel aad u fiican buu yimi maanta. Halka hadday tahay waad aragtaa, halkaas idinka calaamadeeyey, waad aragtaa meeshaas uu lowgiisi gaadhay waxay ahayd 0.11029. Amazing bay ahayd, meel fiican buu qof ka soo qaadanaya. Haddana meelo fiican buu gaadhay. Qofka doonaya meelahan wuu kaga bixi karaa, hadduu rabo stop lossku ka dabageyn karaa, laakiin stop lossoo sax ah inuu moogtahay xidho weeye. Dad baa meelahan kaga baxay. Drop meeshaas hadaad aragtaan taariikhda, subxaan Allah, waxay ahayd halkaas ka aragtaan 29-kii October sanadkan ku jiro. Maasha Allah, waxa weeye pricekiisu drop weyn oo fiican buu sameeyey, lowgiisa wuxuu gaadhay maasha Allah. Halka haddaad ka aragtaan meeshaasaan idinku calaamadeeyey 0.10624, wuxuu gaadhay price hoosuu gaadhay. Halkaa qofka ka qaatay maalintaa haddaad eegtid oo meel fiican kaga baxay, taqriiban meelahan buu qofka ka qaatay isagoo stop losska isticmaalaya, hore ayuu u socday, taqriiban halkan buu kaga baxay, yacni 18% ayuu qofkaasi faa'iido ka helay. Amazing weeye. Haddaad calculator ka eegtid mathalan xisaabi qofkii gashaday maalintaa, yacni qof kasta dabcan jeefkiisa ku xidhan tahay. Asxaab baan garanayaa gashaday $1,500. Haddaynu xisaabino waxaa lagu iibsaday $1,500. Marka waxaad u qaybinaysaa pricekii uu coinkaasu gaadhay ee lowgiisa meeshii ugu fiican uu ka soo qaatay waxay ahayd 0.106 bay ahayd. Markaad u qaybisid lacagtaadii iyo pricekii coinku gaadhay, wuxuu noqonayaa 14,000 oo coin iyo 150. Lambarka waxaad ku dhufanaysaa meeshii ugu sarreysay uu coinku gaadhay oo ay ahayd halkaasaad ka eegaysaa meesha waxaynu ku istaajinay calaamadda, exactly waxay ahayd 0.1299. Haddaad ku dhufatid lambarka 0.1299, waxaad ku dhufataa 0.11299, 1,500 uu geliyey markuu coinkaa iibsaday waxay u noqotay 1,833. Yani taqriiban wuxuu faa'iidaystay $300. Yani meel yar buu kaga baxay. Hadduu hore u socon lahaa cajiib bay noqon lahayd. Taas waxaa kasii cajiibsanayd asxaabtii aan la wadaagay coinku markuu ahaa 0.097.
Asxaabtu waxay geliyeen $2,000 bay geliyeen. Markuu priceku ahaa 0.097, wuxuu u noqday 20,600 oo coin, taqriiban 618 oo coin. Meesha ugu fiican ay kaga baxeen waxay ahayd marka lagu dhufto uu priceku gaadhay 0.13, wuuna soo noqday mar dambe. Haddaad xisaabisid, wuxuu ka helay qofkaasu 2,680, yacni 680 bay u dhashay. Yani waa lambar cajiiba weeye. Labadaadii kunaad gelisay 680. Waxaana wax dee real ah oo la taaban karo, qofku mar kasta uu qofku kala soo bixi karo anytime, waxaan isagaas kale. Hadda Bitcoinka waka targetyo asxaabaan u sheegay oo la wadaagay. Maanta markay gaadhay 30,000 iyo 40,000 iyo 150, qaar baa ku buuday. Dabcan jajab bay ka qaateen Bitcoinka, jajabkay ka qaateen. Hadda wuu u socdaa. Way og yihiin inaan laga baxayn oo stop losska ka dabageeyeen. Maybe inuu kusoo noqdo. Markii uu gaadhay 36,000 buu gaadhay taqriiban. Marka way sugayaan inuu kor u kaco oo lambarkaa gaadho. Lacagta ay geliyeenna dadku way kala duwan yihiin. Qaar baa half Bitcoin gashaday, qaar baa xabad Bitcoin gashaday, qaar baa gashaday 0.5, 0.3, 0.2. Qof kasta intii uu gashaday ayuu ka helaya. Marka amazing weeye. Waxaa laga yaabaa qofkii xabad Bitcoin haysta inuu 1,500 kala baxay habeenka oo xaqal caniisi ka raadsaday. Maasha Allah. Walaalaha ku jira waqtiga xaaliga coursekii ugu dambeeyey aynu ku qabanno systemkii qadiimka ahaa oo October ugu dambeysay, cid kale kumina soo darin. Walaalihii courska dalbadee cusbaa oo dhan waxa weeye way i qoran yihiin. Platformkeeni waa soo socdaa. Platformkii aynu ku heshiinay in wax kasta systemka oo dhan la geliyo uu noqdo platform caalami ah. Usernamekaaga, passwordkaaga waad helaysaa dhowaan. Qof kastoo isdiiwaangeliyey, insha Allahu tacala, halkaasuu gelayaa, halkaasuu ka daawanaya casharadiisa step by stepka from A to Z ilaa uu cryptada meel sare ka gaadho, insha Allah. Isha ku haya Somali Cryptofolio akhbaaraha cusub iyo xogta cusub. Marka barnaamijkaasu dhammaado, waxaan ku iclaaminaya YouTube-ka. Dee waa kuka, waa kuka magaalada ka muuqo. Akhyaarta, anigu daa'iman videoskan imkaan ka hadlo waxyaalo basican ka hadlaa oo dadku ay ka faa'iidaystaan, khaasatan dadka ku cusub cryptocurrency-ga ee aan fikrad badan ka hayn in meeshatan inay tahay meel uu qofku inuu qofku investor ka noqon karo, shilinkiisa meel hoose uu kasoo qaato, markuu meel sare gaaro iska iibiyo. Waxa way fikraddu wataa, laakiin inuu qofka cilmigii bartaa fiican, waa muhiim wey taas. Akhyaarta, videoga like ka ilaawina, siina share gareeya. Halkaan waxaad ka aragtaan videoga idin soo dhigay, waa kanaalkaygii labaad. Taabaca, la socda, barnaamij aad qurux badan weeye. Barnaamijka aan dhinaca midigta dhigay aan farta ku fiiqayo, ka faa'iidaysta videoga, waxyaalo ummadda anfacaysa weeye. Aad baa idin salaamay, waa ku mahadsantihiin daawashada. Waana walaalkiin Axmed Aadan weeye. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.